Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa channelkeenii TSS. Barnaamijkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay, horta waa wacyigelin aanu samaynayo beelweynta Garxajis ama dhegweynteenii aan isla garanaynay. Marka waxaan idka codsanayaa, haddaadan Garxajis ahayn, waddada ku qulqul oo naga raali noqo. Waayo siyaasad ka hadli maayo, xukuumadda ka hadli maayo, wasiirna ka hadli maayo, laakiin beel baan doonayaa inaan bal waxyeer tusaaleeyo, tala siiyo, plan B say u samaysan lahaayeen tuso. Marka raalli ahaada, naga raalli ahaada, waddada ku qulqul haddaadan dhegweyn ama Garxajis ahayn. Haddii aad maxay ahayd toy Garxajis tahayna, please, wuu ku khuseeya, daawo, dhuux. Hadday micne kuu samaysana dadkay khusayso u gudbi, haddiina adigu aad wax ka qaban karaysidna ka qabo. Special dhalinyarada waxbaratayna haddaad tahayna, si fiican hadalkaa u dhuux. Wax waad qaban kartaa, waad hadli kartaa, ideadaada waad ku dari kartaa, go'aano waad ku dari kartaa, ma fahante? Marka kusoo dhawaada. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa tala intay guntahaaga taallo. Maya, waxay ku maahmaahdaa tala waa maraad garatid iyo maraad garan weydid. Soomaalidu waxay kaloo ku maahmaahdaa wax wax ku siiya wax badan baad aragtaa, wax wax kuu sheegana wax yar baad aragtaa. Waxaa kaloo jirta maahmaah iyaduna sidaas oo kale ah oo ah tala waa maraad garatid iyo maraad garan weydid. Waa saddexdaa. Tolkay beelweynta Garxajis ama Dhegweyn aanu bixiyey, waxaan leeyahay, horta dee ummad Ilaahay badiyey oo dhulkaa, hadday noqoto Kililka Shanaad, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Soomaaliyada, hadday noqoto Kenyada, hadday noqoto Etoobiya, meel walba degabeenna. Okay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaa leh. Haddana waxaad moodaa deegaanada aynu degannahay inaan meel kasta marti marti ku nahay, inaan meel kasta marti ku nahay. Sababtana maxaa keenay? Waxa keenay anigu waa maskaxdeydii markaan shiilay, ka shaqaysiiyey, karkariyey maskaxda yara daciifka maaragtay idinku lidatay jaahilkaa, markaan shiilay ka shaqaysiiyey ayaa waxay i tustay in salaadiinteennu ayihiin salaadiin aan aqoon caynkaasa lahayn, dowladnimada fahansanin inay yihiin. Jas sandaladunbay yaqaaniin, waa la xishoodaabay yaqaaniin, waa la iska aamusaabay yaqaaniin, halkaasaa la iska fadhiya bay yaqaaniin. Laakiin salaadiinteennu, anuuna ku aflagaa doonayn, ma aha salaadiin vision leh, fahansan dowladnimada, fahansan dadkanay mas-uulka ka yihiin waxay u baahan yihiin. Waayo ummad hadday meel degto waxay u baahan tahay waxbarasho, waxay u baahan tahay caafimaad, waxay u baahan tahay biyo, waxay u baahan tahay leydh, wax bila'aadmi oo loo baahan yahay oo dhan ayaa loo baahan yahay. Tusaale basiida haddaan idin siiyo, 34 sano ayay jirtaa Somaliland. Bal waxaad ii sheegtaan deegaamo iyo degmo Garxajistago oo laga sameeyey waxbarasho, oo laga sameeyey leydh, oo laga sameeyey caafimaad, oo laga sameeyey waxbarasho. Dadka asaageena ama dadka inala midka ah ee deegaanada kalena eeg. Gabiila tuulaheeda weliba wax degaa Kishe iyo Gudurbuusi iyo cid walbaa degta. Haddana reer baa waxay samaysteen, markay leyrkii iyo waxbarashadii iyo wax walba samaysteen, waxay samaysteen meelay carruurtoodu ku dabaashaan iyo meelay carruurtoodu wax ku bartaan oo kubad ku ciyaaraan. Maarta kaafii kala dheerida taas maxay tusaysaa? Marka hadalkaygaan usoo noqdo. Marka maadaama anigu aan maskaxdayda ka shaqaysiyey, taasi ii soo baxday oon Kililkii Shanaad waxba ka ahayn, oo Somaliland waxba ka ahayn, haddana inagii u badan nahay, oo Soomaaliyadii oo Nairobi oo meel walba waxba aynaan ka ahayn, anigu waxaa ii soo baxday, waxaan siri, warniyow malaha adoo tala soo jeediyaa la qaatay oo tolkaa bal wax u yara iftiimiya ayaa la qaatay. Waa maskaxdeeda markaan shiilay. Taladaydii maxay siisay? Taladaydii waxay siisay shimeesha waxaa la yidhi, "You will never be too late." Hadday wax ku dhaafaan, dee wax late noqonaya ma jiro, waad ka daba tegi kartaa, waa ka jaab baad samayn kartaa. Marka maskaxdeydii maxay siisay? Maskaxdeydii waxay siisay In aan idhaahdo, ugu baaqo tolkay beelweynta Garxajis, khaasatan kuwa qulquljoogta hay joogaan, qurbo joogta ee afarta qaaradood adduunka jooga ama shanta, kuwa jooga Yurub, America, Asia, Middle East, Africa, in qurbo joogtu layskugu yimaado shir degdeg ah. Shir degdeg ah waa laga maarmaan. Warada eegada taladaan siinaya in beelweynta Garxajis ee qurba joogtii in la iclaamiyo in la iskugu yimaado shir degdeg ah. Shirkaa qurba joogtu markay iskugu yimaadaan inaana wax kale laga hadlin, badanaha reerka un laga hadlo oo la yidhaahdo: "War waa kanoo meel walba waynu joognaa, degmooyinkeenni iyo tuulooyinkeenni leydh ma leh oo waxbarasho ma leh oo caafimaad ma leh oo waxba ma leh, maxaa xal ah?" in la yidhaahdo. Taa kale ka sokow, shirkan muhiimadda ugu wanaagsan in la saaro waxa weeyaan in aan mar walba aynu shir galno oo guddi la sameeyo. Guddiga waxaa laga sameeyaa qulquljoog. Iminka anoon cidna ku aflagaa doonayn, bal guddideenna waxaad eegtaan iminka inoo shaqeeya, CV-gooda eega. Miyay yihiin niman la jaan qaadi kara caalamka? Miyay yihiin niman dowladnimada aaminsan? Miyay yihiin niman waa nimankaa kule goboniman sameynaa layska aamuso oo afka la haysto waxaa ku hadlaya arkaysaan? Anuun ku aflagaa doonayn, anoo ixtiraamaya. Miyaad haysaan guddigan CV-gooda? Barta eega. Maadaama sababta aan ku keenay in horta qurbashoogta shir lagu qabto, shirkaas wuxuu noqonayaa focuska la saaraya in niman well educated ah oo Garxajis ah oo reerka ka soo jeeda in guddi laga sameeyo. Guddigaa marka laga sameeyo, iyagoo inta badan ma joogaane, guddigaa marka la sameeyo in shir kale haddana lagu baaqo waddankiiya Somaliland, in lagu baaqo beelweynta Garxajis shir kale iskugu timaado. Hadalladeeda dhuuxa. War macid baan aflagaadeynaya? War macid baan wax u dhimaya? War macid soo dara reerkun ka hadli maayo. In shir kale haddana lagu qurqojoogta go'aanka ugu horreeya laga soo saara inay noqoto in guddi la sameeyo, niman jaamacada ka soo baxay, dowladnimada fahansan. Waxbaan idin tusaya, gadaal baan idinka sharxi doona. Dowladnimada fahansan, sida caalamka u shaqeeya fahansan, munaafaqada fahansan, fajida fahansan, in deegaanadeenna, degmooyinkeenna, tuulooyinkeenna, carruurteenna, dhallinyaradeenna u baahan yihiin scholarship, u baahan yihiin waxbarasho, wax kale haynoo dambeeyo, u baahan yihiin biyo, u baahan yihiin leydh, u baahan yihiin caafimaad. Nimankaa ugu yaraan sideed nin in laga sameeyo oo jaamacada ka soo baxay oo ninba wax gaara ku takhasusay oo qaar politicianka ku takhasuseen in laga sameeyo. Deetana shirkaas marka intaa laga soo saaro, guddidaa laga soo saaro qurba joogta, shir kale la qabto, waddankii lagu qabto, Somaliland ama Hargeysa lagu qabto ama Cergaabaha lagu qabto ama Burcaha lagu qabto ama Berberaha lagu qabto, meeshii doonaha lagu qabtee in la sameeyo. In guddidaa haddana weliba guddidaasi ma aha inay ka shaqeeyaan Somaliland oo qura, waa inay macal kililka shanaad ka shaqaynayaan, waa inay xitaa kililka shanaad, warda eegata hadalkayga, xitaa ka shaqaynayaanoo dowladda maamul goboleedka DDS xitaa waa in ay guddidaasi hadhow la shaqayn doonaan. Marka taa waxaa ka horreeya, intaan DDS iyo Somaliland iyo dowladda ba la iman, waxaa ka horreeya waxaan doonayaa in haddana shir kaloo weyn oo qurba joog iyo Somaliland iyo cidulba iyo kililka shanaad meel walba laska yimaado in lagu qabto waddankii. In shirkaa haddana guddi kale laga sameeyo. Guddigii inagoo haysano qurba joogta mutacalimiinta, inagoo haysano halkan inoo fadhiyan, inoo diyaar yihiin, guddi kale oo qaarna kililka shanaad ka soo jeedaan, qaarna Somaliland ka soo jeedaan in la sameeyo. Labadaa guddiba iyo guddidan qurba joogta ah in dabeetana xafiis weyn Hargeysa laga dhiso, mid kale Burco laga dhiso, mid kale Ceergaaba laga dhiso, mid kale Berbere laga dhiso, mid kale Gaashaama laga dhiso, mid kale Daroor laga dhiso, mid kale Daro Awaare laga dhiso. Waradeega taladaan siinayo waxa weeyaan waa sida reerku ku guulaysanayo. Dabeetana maxay noqonaysaa? Guddiyadaasi ileen iyagoo aqoon dheer ma lehe Afrika joogaaye, mar walba xidhiidh lala soo sameeyo, conference haddii la doonayo, hadday dadka qurba joogta tegi karayaan tagaan, dhaqaale waan bixinaa, sanaadiiq baan leenahay qurba jooga. Waradeegada dabeetana maxay noqonaysaa? In mar walbo caqabad timaado ama meel wax laga qabanayo, ama kilig shanaad ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, in nimanka qurba joogta iyagaa wixii fahansane isla tashado, go'aan laga soo saaro. Dabeetana go'aankan ay nimankan qurqojoogtii ay ku tagaan ama kililka shanaad ama Somaliland, xukuumadda markaa joogto mid ay doonta ahaato. Anigu waa taladaan siinayo, waa sidaan islee reerku waa ku guulaysan karaa, waa sidaan islee reerku ku horumari karaa, waa sida aan islee waa lagu wada shaqayn karaa, waa sida aan isleeyahay guddi baasto waa lagaga bixi karaa.
Waa sida aan isleeyahay, carruurtan iyo reerkan iyo dadkan meesha iska fadhiyaan, cidna u maqnan, celna u qodnayn, waxbaa loogu qaban karaa. Iminka waxaa jira orday waddankii taga, aniga waxbaba ahayn rumaysanina, orday waddankii taga, inamo badan oo Garxajisoo jaamacadda ka soo baxay baa jira, waa shaqalaayin, halkan ay fadhiyaan. Ninkii ay siyaasadda isku haysteen oo ay doonayeen inay challenge gareeyaan ee shalay fierka ka hor wata ayaa maantana weli alanka fierkii ka hor wata oo ku shaqo tagaya. Iyagana maqaaxiyo fadhiyaan. Waxaa laga dhaadhiciyay gobonimaa la sameeyo, gobbeenna qaybiya qada. Inama yaroon ba'itoona waxna qorin waxna akhriyin oo Garxajis sheeganaya oo social media ku jiraana waxaase la soo farsanaya social media, gobbeenna oo gobbaas qadisa. Kii 34 sano waddanka maalayay ee cunay ee dastuurka samaystay ee adeerkii dastuurka u sameeyey ee adeerkii soo dhaafiyey canshuurtii Burco iyo meel walba soo dhaafiyey, Hargeysa dhaafiyey, ayay u fataalayaan. Balad eegata. Marka Garxajisow, anigu waa go'aanka keliya aan hayo ee plan B-ga ah. Taa halkaa ma iga haysaan? Mid kalaa timi. Anigu waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo Garxajisa, qof kasta oo Garxajisa oo danaha Garxajis danaynaya, xusbigaa Waddani inaan loo foodin imika, in shirarkaa xitaa la shirkaa go'aamadaa la samaynayo, in reerka waxa weeyaan reer walba waa shiraa, qol buu leeyahy, guri buu leeyahy. Maalin waxaan arkayay qaar Habar Awalo gurigooda ka shirayo, hadlay iyaguna. Waxa weeyaan in reerka halkii loo sahmin lahaa xusbigay ku beeri lahaayeen, cidda wuxuu qaban lahay 5ta sano markay idiin dhammaato oo Cabdiraxmaan Cirro u dhammaato, la yidhahdo baaskiiladii waad soo laabtay, iska dhig haddaba shoogaagii soomaad soo laabay 5ta sana ahaa, iska dhig la yidhahdo. U malayna maayo Garxajis 2 sano xitaa idinka laydinku daraya, waayo waan arkaa han ma lihidin, waxba iskama celinaysaan. Gobonimaa waxa laydinku yidhi gob baa tiino, dad wanaagsan baa tiino, waqtigan ku darsanaysaan baa laydka dhaadhici, maskaxdaa laydka haystaa. Fahmaysaa? Marka shantaas sano markaad baaskiiladda soo laabtaan oo laydinka dejiyo, waxa weeyaan xusbigii imanaya, xukuumadda imanaysa, waa in codkii aanan la siinine warqa caddaana la caddayna la hayo. Wasiirkeenna siinaysa, wasaaradeebaadna siinaysa, maxaad noo qabanaysaa, degmadeebaad waxbarasho nooga samaynaysaa, magaaladeebaad waxbarasho nooga samaynaysaa, caafimaadkeeda noo samaynaysaa. Waa in madaxweynaha iman doono, midku doono ha ahaado, ama Kaahin ha ahaado, ama Xirsi ha ahaado, ama Xaashi ha ahaadee, warqad caddayn oo heshiis lagu qoray waa in lala tago. Xirsi Cabdiraxmaan Cirro abaal ku leeyahy, Garxajis abaal kuma leh. Habar Jeclo Garxajis bay abaal ku leedahay. Dee markaa ina Xaashi iyo Xirsi iyo Kaahin dee waynoo siman yihiin. Waxay inoogu siman yihiin waxa weeye saddexduba waa saddex nin oo Habar Jeclo ilma adeera. Habar Jeclo abaalkii Garxajis ku leed waa u celisay, oo hadday Kaahin siiso ama Xaash siiso ama Xir siiso, dee waynu celinay. Laakiin yaan laydinku qafulin, Xirsi baa abaal inagu leh. Xirsi abaal Cabdiraxmaan buu ku leeyahay, innaga inaguma leh. Xirsi hadduu doonay abaalku doonayo inoo galo imika, imika ha inoo galo oo 10 sano ayuu xafiiskana ka furnaa New Hargeysa, ha ku soo celiyo New Hargeysa, kirada ha bixiyo, ha siiyo gurigii 10ka sano ku jireen markayna mucaaradka ay tobanka ku jireen, ha siiyo kirada gurigaa, shaqaalihii shaqaynaya ha ku soo celiyo, mishaar halkaa ha ka helaan. Ninka isagoon maanta weli kursiga fuulin intuu halkaa kala baxay xusbigii idin yiridii adeerkiin baad u halgamaysana, adeerkiin waa idinka siiyey, maxay ahaytoy, waa idinka kursiga saaray, orday adeerkiin u shaqa tagoo dowladda aad haysataan idin yiri. Berrika maalin markuu kursiga fulana muxuu kugu samaynayaa? Ee intuu xusbigiisii laalaabtay, boorsida ku ritay, daanta kale la tegay, ee reer kale iska dhaadhicinaya, adigina ku quursaday, muxuu kuu qabanayaa? Muxuu ku siinayaa? Ninka maanta joogaa waxa maanta jira joogaa garan waaya, wallahi anuun garanay ninka berri waxa soo socda ana wallahi anuun garanay. Taladaan anigu idin siinayaa waxa weeyaan shirarkaa soo baxayo, guddiyadaha la samaynayo, in lagu daro reerkan, in loo sahan tago xukuumaddii iyo xusbigii iyo madaxweynihii, qoraal caddayn ah. Waayo adigoo kursigii fadhiya ayaad wax qabsan kari weydee, dee Xirsi muxuu kugu qabanaya? Maxaa ma Garxajisba maxaa ka galay? Dee berri hadduu wax kuu qaban waayo, gobonnimadaadii maxay kuu qabanaysa? Xirsina xaq uguma lidin wax kuu qabta daader, waayo de adiga wax qabsan waayo, 5 sanaad fadhiday oo baaskilada waday. War ma fahmaysin? Marka dadka lagama gardarnaadee, cadkaaga waxaad ku dhaxsan kartaa markaad hadashid, cadkaaga waxaad ku dhaxsan kartaa marka aad adigu siyaasadda gacanta ku haysid, cadkaaga waxaad ku dhaxsan kartaa markaad ummadda iska celin karaysid. Laakiin in adiga adigoo kursiga ku fadhiya, adigoo siyaasaddii gacanta ku haya, adigii lagu talinayo, lagaa caqli badinayo. Waxaa la yidhi plan B waan idiin sheegay.
Waxaa la yidhi markuu kursiga fuulay Cabdiraxmaan Ciro, maxaa laidinku yidhi? Salaadiintiina maxaa lagu yidhi? Waxaa lagu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo salaadiintaadiiba, haa, yaa nin qabiila lagu arkin, ha soo dhawaysanin. Iyagana maxaa lagu yidhi? Yaan ladin arkin inuu ninkan madaxweyne hebel yahay, ha u soo dhowaanina. Kuwa halkaa midna buuraha soo saaran, midna munaaradaha Hargeysa saaran, niyo Hargeysa saa u soo eegaya. Sababtu maxay tahay? Waa si aydan Cabdiraxmaan ugu imanin, aydan oran Cabdiraxmaan waxaa noo qabo, Cabdiraxmaan waxaa noo soo, waa lagaa fogeeye, bacbaa lagu xidhay. Adna tiibaad rumaysatay, waxsaad ha u dhowaanin Cabdiraxmaanka aad la hadli lahayd, cuqdad iyo bac baa lagugu xidhay, ma iman karaysid, waayo waxaad aaminsan tahay in lagu arkayo Cabdiraxmaan hashaan badan ha ka dhigin, ree hebel baa laga dhaadhiciyay. Inankaagii jaahilkaa ee social media fadhina waxaa laga dhaadhiciyay gobonimaad samaysa. Wasiirkaagii kuu shaqaynayna waxaa laga dhaadhiciyey yaani nimadan lagu arkin, nimadii usoo shaqo tagi lahaa, shaqada weydiisan lahaa ayaa lagu diray. Dabeetana intuu salaamu ka cararaya. Ma fahamsan halka idinkala hadlayo? War waxaa ma ka war haysaan? Aniga hay rumaysanina orday waddankii taga. Anuu maxil baan doontay, anuu maxil, anuu horena waan idinku sheegay. Ilaahay waxaan ka beri, anuu xil dowladeed ma qabanaya, waa xaaraan. Waayo nin wasiiro imka kursiga fuulay 3 bilood guri gudaheed guri 100,000 dhisanaya waa xaaraan. Carruurtoodiina keliyaha wada fadhiisanaya waa xaaraan. Lacagtan dadka laga laaluushayo waa xaaraan. Cabdiraxmaan dadku lacagta ka qaaday waa xaaraan, uu siinaya laaluushka. Muuse Biixi saas leeg, Siilaanyo saas leeg, waa xaaraan. Dowladnimadu waa xaaraan. Ilaahay baana ka hoos galay, allahuma najayn. Anuu xooggaygaan maalaa waa xamaasha, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Inta noloshayda ka hadhana waxaan isku biiliyo iyo waxaan ku noolada waan haystaa. Hantina waddanka waa kuleeya, halkana waa kuleeya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin anigu halkaa waxaan u fadhiyaa social mediahana uma fadhiya anigu inaan caan noqdo, uma fadhiyo inaan view ka helo, follower iyo waxaana laba noqdaan idhahda. Anigu idaacaddeeda waa dhegeysa ama ha dhegeysan, tolkay baan la taliyaa, tolkay baan halkaa wax uga sheegaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin hadalkayga aan u soo noqdee, waxaan iskula talinayaa Garxajisow. Markaa Garxajisow waa sidaas oo lagaaga caqli badinaya, shaamba dabada laydkaga dhufanayo. Garxajisow, anigu talaan idin siinaya, anigu shaqo uma baahni. Ilaahay baana mahadda iyo shukrigaa leh siiyey waxaan cuno, waxaan ku noolaado. Laakiin Garxajisow, haddaad aragtaan anoo shaqo doonayana, beenaale kii waa kii beenaale ahaa, videoga save garaysto, la soo baxa. Garxajisow, waan idinku celinayaa. Dhallinyarada Garxajisay, dadka Garxajisnimada ku weyn yahow, videogayga haysta. 5 sane ka bacdi markuu Cabdiraxmaan baaskileedda soo laabo ay cabaadaan, waxaynu odhanaynaa waa idinkii gobonimada sameeyadda, gobonimadii ku ekaada. Waa idinkii ka faa'iidaysan waaye, gobonimadii ku ekaada. War anigu talaan idin siinaya, tala waa maraad garatiyo maraad garan weydid. War shir degdeg oo qurba joogta ha la qabto, shir degdeg oo qurba joogta ha la qabto. Shirka labaadna ha laga dhigo qurba joog iyo Somaliland iyo kilig shanaad wuxuu dhan ha isku yimaado. War reerka ha loo sahan tago. Dadku markay abaar dhacaan reerkooda u sahan tagaane, war reerka ha loo sahan tago. War 5 sanuun baad halkaa fadhiyaysaan, boqortooyo ma tihdin, waa laydinka wareejinaya. War inaad heshaan iminka guddi sii samaysta cadkiina idiin ridaysa. Waa in Cabdiraxmaan barasharka la saaro, waa in dastuurkan meesha laga saaro, waa in waddadan Berbera, waddadan Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burco isku xidha la sameeyo. Weliba Garxajis ummaddan aha, reer Shixshaxaaq ummaddan aha, Togdheer iyo Hargeysana ummaddan aha, ilaa Gaalkacayo, ilaa Garowe, ilaa Boosaaso, ilaa Soomaali oo dhan wixii waddadaa soo mara ayay dan u tahay. Sababta dan ugu tahay miyaad taqaaniin? 400 oo mayl baa laga soo wareegaa Berbera. Haddii laakiin tan la dhiso, 200 ama 150 mayl bay noqonaysa. 250 mayl baa la save garanaya. Yaana markaa cid walba u dan ahayn. Xildhibaanadan laga soo doorto Caynaba, Oodweyne, Burco, Ceergaabo, waddadaa haddii la dhiso, kuwa Burco iyo Caynaba iyo Oodweyne guryahooday seexan karaan, Burcay seexan karaan, waayo waa 1 hour driving, halkaas kasoo shaqo tegi karaa. Maalinta meesha la tegaya baarlamaankunbay imanayaan, inta kale guryahooda iska joogayaan. Damba ku kalifi mayso inuu Hargeysa dego. Nin walba Burcu degaya, Caynabu degaya, wax walba degaya. Maalinta shaqada laleeyahay baarlamaanka lasku imanayna, halkaas gaariga soo kaxsana, waa 1 hour. Ninka 5ta subaxnimo markuu tukado kasoo baxaa Burco, dee waa joogaa 7dii, 6dii. Waxaan iskula talinayaa Garxajiso, waxaan iskula talinayaa shir degdega qurba jooga waa in la sameeyo. Waa in shir degdega qurba jooga la sameeyo. Waa in marka dambena shir kale lagu qabto Somaliland oo guddi kale la sameeyo, laisku dhufo. Deetana guddiyadaas waa inay hoos tagaan qurba joogta wax taqaano, siyaasadda fahmaysa. Taasaan iskula talinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.